Deegaanka Warcibraan oo ka tirsan gobolka Togdheer ayaa shaaciyey inay si buuxda ugu biireen islamarkaasina wax la qabsanayaan xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Kulankan oo ay ka qayb galeen waxgaradka, aqoon-yahanka, madax dhaqameedka beelaha deegaanka Warcibraan oo madashaasi ka hadlay ayaa sababaha ku-biirista xisbiga Kulmiye ku tilmaamay waxqabadka dhinacyada kala duwan ee xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo ka fulisay guud ahaanba gobolada iyo degmooyinka dalka. Gudoomiyihii hore ee gobolka Togdheer Jaamac Cabdilaahi Biin oo halkaas ka hadlay ayaa sheegay in marka hore ay uga mahad celinayaan dowladda Somaliland waxqabadka muuqda ee ay ka hirgelisay degmada Warcibraan iyo dalka intiisa kale. Waxaanu xusay inay arrintani tahay tallaabo loo qaaday dhinaca horumarka. Waxa uu sheegay gudoomiyihii hore ee gobolka Togdheer in qof kastoo wadanaya ay waajib ku tahay haddii uu wadankiisa jecel yahay inuu ka mahad celiyo waxa loo qabtay ee muuqda ee dalkiisa la taray. Jaamac Cabdilaahi Biin waxa uu naqdiyey shakhsiyaad siyaasiyiina oo siyaasadeeyey buu yidhi mashaariic ay xukuumaddu ka fulisay degmada Warcimraan. Waxaanuu tilmaamay in mar walba ay dowladda waajib ku tahay sidii ay degmo kasta oo dalka ka mid ah waxqabad uga fulin lahayd, isaga oo dhinaca kalena madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku bogaadiyey socdaalkii taariikhiga ahaa ee hilaaca xeebaha, islamarkaana uu ku soo maray jiido badan oo dalka ah, islamarkaasina tebayey inay madaxweynahooda arkaan. Waxa uu intaasi ku daray in beel ahaan ay si buuxda u taageersan yihiin waxqabadka dowladda iyo kan xisbiga Kulmiye. Yaasiin Maxamed Cabdi oo ahaa guddoomiyihii ugu horeeyey ee gobolka Togdheer kana mid ah xisbiga Kulmiye ayaa isna geestiisa sheegay inuu ku faraxsan yahay in beelaha deegaanka Warcibraan ay ku soo biiraan xisbiga Kulmiye, isagoo xusay in xukuumadda iyo xisbigeeda Kulmiye ay ku taagan yihiin ballanqaadkii ay ku hanteen quluubta shacabka Somaliland, islamarkaana uu hadafkoodu yahay sidii ay usii ballaadhin lahaayeen waxqabadyada ay ummaddu tabayso. Waxaa kale oo halkaasi ka hadlay xubno kala duwan oo ka mid ah beelaha deegaanka Warcibraan oo sheegay inay xukuumadda madaxweyne Axmed Siilaanyo ku barbar taagan yihiin horumarka dhinacyada kala duwan ee ay dalka ka fulisay, islamarkaasina qaarkoodna haatan ka wad.